الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda halka isugu timi ee reer Wadani, waad mahadsantahay. Dhammaan dadka halka isugu yimi ee reer Wadani, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan si kaliya laaba oo aad iyo aad u farxad badan u soo dhaweynaya saaxiibadayda qiimaha badan ee aanan magacyadooda koobi karaynin, halka ku taxan. Wixii la odhan lahaana iyagaa yidhi. Waxaan isleeyahay maanta hilaacii baxayay dee maanta waa kanoo waa muuqdo. Hilaacii baxayay lalahaa waqalka daaya, waqalkii waa kanina soo gaadhay. Hadday marayaan ragga miidda ah ee qiimaha leh, nin aad gabayga lagu yaqaanay oo laga filayey Soomaalida dadka gabayga uga dambaysaabaa la yidhi gabayo, markaasuu yidhi: "Aw Muuse mooye af gabay haatan agabeel, haddii eraya laga odhan lahaa kiisa laga og, haddii eraya laga odhan lahaa kiisa laga og." Waxaan leeyahay hadday kuwana marayaan, cidima hadhinee Waddani insha Allahu tacaala, Waddani aan isu diyaarin insha Allahu tacaala sidaynu guusha u hanan lahayn, aan u diyaargarowno sidaynu dalka si nabadgelyo leh oo dimuquraadi ah taladiisa insha Allahu tacaala u qaban lahayn ee ugu tabici lahayn, aan u diyaargarowno. Waxa aan ku gebagabaynayaa soo dhoweynta saaxiibaday ka sokow, waxaan ku gebagabaynayaa arrin aad u la yaab badan. Ragga ah xulka iyo miiddii iyo madaxdii dalka ayaa bal Kulmiye ila eega. Kulmiye muxuu yaqaanaa? Kulmiye muxuu u yaqaanaa? Xisbigii Kulmiye ay ka mid ahaayeen ee aan inaanu ka mid ahaan jiray, waa ogeydeenoo labadii guddoomiye ku-xigeen ee kii saddexaad iyo kii afraad oo halka taliya la taagnaa iyo wasiiradii iyo xubno aad u badan baa hargalay, ka dareeray markii la dhegaysan waayey ee la qiimeyn waayey. Marka maxaan u socdaa? Nin baa laga sheegay islaantii indhala'aan ma ku ogey dadxuno ay ku darsata. Kulmiye qabyaalad ma ku ogeydeen? Qiimo la'aan uu dadka aanu qiimaynayn buu ku darsaday. Intaasoo xubnooda ka maqan waxba tari maayaan buu yidhi. Inta halkan fadhida xalay maxay yidhaahdeen? Bal websaydada ka eega. Reer Kulmiye xalay maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen waa hadhaa iyo huubo. War kuwaas ma hadhaa iyo huuba mise waa mudankii bulshada iyo madaxdii bulshada? Ma kuwaasaa hadhaa iyo huuba? Bal hadda u fiirsada qiimaynta Kulmiyaa taasa, qiimaynta Kulmiye ayaa taasa. Ceebtood maahe, waa xisbiga dhacaya caadadii berigii u dambaysay ee Kulmiye guusha haynanayey ee aanu ka midka ahayn ayaa Gaari, Allah u naxariistee, kelmiyadda xalgala isaga iyo tiimkii dhexdhexaadinta ayaa qoladii Udugu tegey madaxweynihii. Markaasay dareemeen qiimo la'aan. Kadibna Gaariya kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Waanu kula maryacasaanaye, waanu kugu maryacasaan, waanu kula maryacasaano, dad maryacas baanu kula ekaanay, laakiinse annagu sidaanu ku eryanayno ayaanu kugu maryacasaan." Waxaan leeyahay kuwa aad la yaaban tahay baa guusha dhalin doona, way kula maryacasaadaane beritoole insha Allahu tacala iyagaa guusha kaala degi. Waa mahadsantihiin, guulaysta, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.